Arsenal waxa ay difaacyadeeda ku soo kordhisay Riccardo Calafiori. Waxa uu ahaa heshiis helidiisa ay dadaal dheeri ah ay ku bixiyeen, sababtuna waa in 22 jirkani uu ku habboon yahay qaab ciyaareedka Arteta ee Arsenal ay ku hiigsanayso ku guuleysiga horyaalka 20-ka sano ka maqan ee sanadkii hadda dhammaadayna labada dhibcood looga qaaday. Arsenal difaac ahaan uma liidan xilli ciyaareedkii tegey, oo waxay ahayd kooxda goolasha ugu yar laga dhaliyey 29 gool. Laakiin difaac ahaan halka ay tahay inay horumarin ay ka sameeyaan doorkan waa garab difaaca bidix. Labada doorasho ee Arteta uu garabka ugu haystay inta badan waxay ahaayeen Zinchenko iyo Yacquub, waxaana xilli ciyaareedka bilowgiisa doorashada koowaad u ahaa Zinchenko baasankiisa oo fiican awgeed, balse dhaawacyada ayaa saameyn ku yeeshay, waxaana aad u hoos maray difaactanka qaybgelidiisa. Kulamadii dambena waxa uu Arteta door bidayay Yacquub oo difaacasho ahaan fiican, intuusise waxa ay ahayd la tacaamulidiisa kubadda kolka uu hayso, oo waxaa yaraa la falgelidiisa howlaha baasan ee dhexda. Haddaba Calafiori waa nin labadaba isku buuxin kara haddiiba uu Arteta uu u doorto inuu garabka uu ka ciyaaro. Waa difaac adag oo ku fiican raacashada qofka qofka ah. Sidoo kale waa nin kubadda baasi yaqaan, gasi yaqaan, lukuhayntiisa iyo weerargelintiisuna ay aad u sarrayso, oo waxaa tusaale ugu filan gooshii uu Sagaan uu ka dhaliyay Croatia, Calafiorina uu caawiyey, isagoo oo kubadda ka soo kaxeeyey saddex dhammaadka garoonka ee xiga gooshiisa. Inta baastan ii celiya uu sameeyeyna 20 yaardi wax ka badan horey u soo kaxaynayay, baasayna xilliga ayay ugu habboonayd. Sidoo kale kulan koowaadkii Talyaanigu uu Albaniya uga adkaadayna waxa uu dhammaystiray 99 baas oo ka mid a 106dii jeer ee uu baasamay. Calafiori sanadkii tagay Bologna waxa uu uga ciyaarayay difaaca gudaha 94% daqiiqadaha uu ciyaaray. Wuu kula loolami karaa booska Gabriel, sababtoo ah waa uu uga fiican yahay ku ciyaaridda difaactanka hore ka difaacashada ah ee Arsenal ay ku ciyaarto, sida uu sameynayay kulankii Albania. Waa nin ku fiican inuu weerarka horey uu u soo riixo oo Arsenal u geli kara booska John Stones uu City ugu jiro, waxaana uu awood u leeyahay inuu dhiso kubadaha shuudadka ku dhammaan kara. Celcelis sanadkii tegay waxa uu fursado abuuray 90kii daqiiqaba 0.6, micnaha ku dhowaad kulankiiba hal mar, halka Gabriel ay u ahayd 0.2.